Shir looga hadlaya nabadda gobolka Mudug, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, odayaal, waxgarad iyo culimowdiin ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii loo xallin lahaa shaqaaqa dhowaan ka dhacday gobolka Mudug, taasi oo dhex martay dad walaalo ah oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Intii uu shirku socday ayaa meesha lagu kala wareejiyey qori AK-47 iyo lacag, taas oo ahayd rafisada dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi ka dhacday gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay nabadoon Jagaxiir oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug, isagoo ka warbixiyey dihii uu soo maray heshiiskani.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaanu soo dhoweynay walaalaha naga aqbalay inaa nimankii ninka halkaa ku dhintay iyo ninka halkaan ku dhintay tacsidii iyo duugtii iyo qoriga aan ka keennay way naga aqbaleen, waana ku heshiinay. Waxaa kaloo intaa ka jira maamul horay wixii looga heshiiyey, iyadana waxaa maamul ahaan iyo qaab ahaan iyo oday ahaanba uga heshiinay sida ugu dhaqsiyaha badan in la iskugu yimaado, wixii lagu ballama lagu kala qaato.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland.
Maanta oo ah 3dii bishii sideedaad, waxaa halkan Hotel Five Star ee Gaalkacyo dhinaca Galmudug isugu yimid odayaasha labada dhinac ee nabadoonnada ah, ayagoo ka arrinsanayay dhacdooyin ka dhacay magaalada Gaalkacyo gudaheeda iyo bannaankeeda. Shirkaas waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada ee labada dhinac ee Gaalkacyo oo runtii wakhti badan geliyey in ay ishor fadhiistaan, xalna laga gaaro dhacdooyinkii ugu dambeeyey.
Maanta halkan waxaa iskugu nimid, sida ay u sheegeen mayor ku-xigeenka iyo odayaashii iga horreeyey, laba dhacdo oo ka kala dhacday galbeedka magaalada Gaalkacyo, ka Xandhaale eeriyadiisa dhacdo ka dhacday iyo dhacdo ka dhacday magaalada dhexdeeda. Dhacdooyin horena way jireen oo runtii ballamo laga lahaa oo aan yarayn, oo odayaasha iyo maamuladu ay ballamo ka lahaayeen heer gobol iyo heer degmo maamulada. Runtii waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaya odayaasha dhaqanka dhabar adayga waktiga ay gelinayaan iyo dadaalka nabadda, maamuladuna ay ku garab taagan yihiin iyo dhammaan laamaha amnigu.
Mahad Macalaabshir, warbaahinta Star, magaalada Gaalkacyo.